Wasiirka diinta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan xujayda, isagoo sheegay inay xujaydii bilowmeen, islamarkaana dacfadii ugu horeysay ama kooxdii ugu horeysay xujay ay ka amabaxeen magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray waryahayga halkaasi nooga soo warama.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa maanta ka hadlay xujaydii u horreysay oo maanta ka ambabaxaya garoonka Cigaal International Airport. Wasiirka oo maanta si gaara ugu warramayey telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu ku jirnaa mawsimkii xajka oo bilaabmi doona maanta, oo ay flightkii u horreysay ay fuuli doonaan xujaydii ka baxaysay dalka Somaliland. Waxaa walaalayaal runtii aan Ilaahay uga mahad celinaynaa sida fiican ee Alle uu maxaan ku dhahdaayey inoo waafajiyey khayrkaas. Cid kastoo ka qayb qaadatay oo fududeysay oo habaysay arrimaha xajka waan uga mahad celinaynaa, gaar ahaan diyaaradaha iyo maxaan ku dhahdaayey shirkadaha xaj ka shaqeeya. Waxaan ugu horeyn halkan ku caddaynayaa in maanta oo Isniin ah oo bishu ay tahay 16-kii Dulqicda oo noqotay maalmihii dee mawsimka xajku bilaabmayey. Waxaa ka hadhay xajka marka la gelayo 22 maalmood maanta, amba ciidda waxaa ka hadhay 23 maalmood ba ciiddii ka hadhay. 22-ka maalmood ka hadhayna waa inta flaydadu isdaba soconayaan ee xujaydu ka baxayso dalka Somaliland. Ilahay waxaan uga baryayaa kuwa baxaya maanta in Ilaahay u fududeeyo xajkooda iyo safarkooda u fududeeyo. Waxaa kaloo uga mahadnaqay TV Kalsan sida maaragtay fiican ay u xasuusteen waqtigan xujayda loo baahan yahay in la dhiirigeliyo. Waxaana xusid mudan runtii in lagu soo gabageyey masaajidka dhexe ee magaalada Hargeysa ee Calmataan 3 maalmood oo aan u qabanay xujayda u diyaargaroweysa xajka, oo aanu siinay wacyigelin ku habboon siday u xajayaan, waxay odhanayaan, waxa looga baahan yahay. Dardaarro badan baa halkaa lagu siiyey, culimo badan oo doora ayaa ka qayb qaadatay, wasaaradduna iyada soo qaban qaabisay.
Xujaydan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay Carafo inaga xigto muddo ku dhow 22 cisho. Waa Siciid Xuseen Yuusuf, Kalsan TV.